Ardayaday ahayd waxaa loo sheegay jaamacaddeeda lacagta ay ku dhiga lahayd inay iyadu xooggeeda ay ku shaqaysan doonto, sidaasaa loo sheegay. Gabdhaha shirqooleen, sidaan warbixinta aan ku helayno, waxa weye gabdhihii shirqoolaa la sii daayey. Waxa weeye waa dembi.
Markii lasoo qabtay habeenkii, dadkii lasoo qabtay oo lix qofood lasoo xiray, loona soo xiray inay eedaysanayaal yihiin, hay-adda dembi baarista waxaa ka dhacday in subaxdii dadkii dembi markii lasoo baaray, waxa oo baaritaan lasoo sameeyey ka dambe la yidhi waa waxbaa dhiman, baaritaanku waa sii dhiman yahay ee dadka dhibanayaasha hees ka baxaano, guryahooda ha aadaano. Intaasu markay dhacday, dadkina aan doonayno inaan duurka iska aadno, waxaa nagala soo wacay maxkamadda gobolka. Waxaana naloo sheegay gabadhii dadkii ayaga ahay oo eedaysnaay in horgeyn maxkamadeed la sameeyey. Horgeyn maxkamadeedaa la sameeyey. Maxkamad markii wax la horgeynayana, dadka dhibanayaasha inay tagaan waay, waxa ay qabaan iyo wixii inay sheegtaan waay. Nasiib wanaag, mas-uuleen ehelada gabadha ka mid ahaa la kulanta. Sidaasaan meeshaasaan anagoo gebi ka lulanna, gebi oo nala aasay, laba ka midana la deeyey, dad xeer ilaalinta kamida oo haddeertan social mediaha magacoodu yaallana ay maaragtay arrintaas power ay ku deeyeen iyo awoodda iyo dowla iyo shaatiga dowladnimada ay ku deeyeen, kuwa kalena la day rabo, ayaan halkaas kala jaan qaadnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda laftirkeeda oy xalay ugu dambeysa waxaan la soconnaa xildhibaana dhowr gaaraayo iyo saraakiil salsare inay xalay joogeen CID aan ognahay, waana isdaba joog xilligii ilaa xilligan. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaa, haddii cadaalad la waayo nabadaa la weyha, haddii nabad la waayana nololaa la weyha.
Waxaan ku fadhiisanaynaa in sharciga islaamka la waafajiyo dadkaas gacan ku dhiiglayaasha ah oo naxariista daran ee ficilkaa sameeyey, in shareecada islaamka la waafajiyo, in shareecada la hor keeno, in wax ay mudan yihiin la marsiiyo. Kuwa mas-uuliyiinta sheega ama hay-adaha garsoorka ee doonaya raadkaas inay baabi'iyaan oo ay sii deelayaan nimankaas dembiilayaasha ah oo gacan ku dhiiglayaasha ah oo dhagar qabayaasha ah ee hoteelka inta ku qasbay gabar haddana dilay ee kufsaday, dadka ka daba ordaayo oo u sacyinaya inay sii daayaan oo aysan cadaalad helin, waxaan leenaha ka jooga.
Haddii waxaan fiirinaynaa saddexda beri oo soo socotaan fiirinaynaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, saddexdaas beri gudahood waxaan ku qanacno haddaan arki weyno, hadda annagu bini aadanaan nahay, bini aadan ayaan nahay. Dadka gabadheenna saas yeelay ama fasahaadda dalkan ku bilaabana daday ka dhasheen. Marka ayadoo fasahaadaba ay mataqaanaa waajib tahay in si guud loo qabto, saddexdaas beri haddii dowladda laga waayo wax aan ku qanacno, cadaalad aan ku qanacno haddii laga waayo 3 maalmood gudahood, dadkay ka dhasheenna waa naqaan, ayagiina waa naqaanaa, waa leesyaqaanaa, lama kala dhuumo karo, waa la og yahay, gurigiina waa naqaanaa, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Laakiin mataqaanaa waa war sugaynaa, inaan boobno ma rabno oon boobsiino ma rabno.
Xamdi waxaan rabnaa inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho, in dadka dembiilayaasha ah aysan naqan beri laga dhigin, in qoftii dhibaatada loo geystay aysan xaqeedii la duudsin, in muxuu ahaayeytu sharciga islaamka sida uu yahay oo aan wada garanayno arrinkaas loo maamulo.
Qabiil ma joogto, qaranay joogtaa. Xamdi qarannimaa lagu daba joogaa, qarannimaa la rabaa in cadaalada lagu baabi'iyo. Xildhibaanada iyo wasiirada daba jooga, nin walba saddexdiisa magacaa la hayaa. Dadku waa isla dhasheen, waa iska warqabaan, magaalay joogaan, waa lays og yahay. Dadka aan tuunka ka qabno inay nimankaas fallagarasadaas dhibaatada la geystay inay xabsiga ka saaraan. Nimanka ku shaqaynaya waa inay ka joogsadaan, waa inay ka leexdaan. Gabadhooday berita qabsane, walaashooday qabsane, midda ayagu ay dhalaan qabsane, ha ka leexdaan cadaalad darrada Xamdi lagu wada, ha ka joogsadaano.
Waxaa kaleetoon aad uga xunnahay saraakiil, wasiiro, xildhibaano ayaa waxay ku mashquulsan yihiin dadkii loo soo qabta dhacdadaasi inay sii daayaan. Waxa weye qayb ka midana la sii daayey, qaybta kaleeto hadda xiran waxaa nagu maqaala dhacdadaas in loo qabta shan nin iyo laba gabdhood, labada gabdhood in la sii daayey.
Aadaan uga xunnaa waxa weye idoon la baarin oo aan waxa weye la ogaanin dembiga intay ka galeen iyo meesha siday wax u dhaceen, idoon la ogaanin in la sii daayo, aadaan uga xunnaa.
Wiilashay sharafta ka qaadeen, gabdhihii Soomaalida sharafta ka qaadeen, walaalahood maaha, walaalahood kaa kuwa sidaas yeela hooyo ma dhalin, walaalnana ma dhalan, saasaan isleeyahay anigu. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa in sharcigana loo
Shareecada Islaamka in la marsiiyo, cadaalad ay hesho Xamdi, saasaa loo rabaa. Hadday weyso, waxa aan dhowrayno beesha ahalada Xamdi waxa ay ilaalihayso, haddii la ilaali waayo ma ilaashamayaan. Beeshaan been idiin sheegi mayno, mar hadday soo jeesato wacdale inaysan sii jeeseen yaan lagu leg cawawaayayay dheeldheelkuganale. Waxaad fududaysato waa ku fududaysta. Wallaahi haddaan wax laga qaban, uma wallaahi ou duq hore yidhi aan anunkuna ka mid nahay, haddaan wax laga qaban ayadaa wax iska qaban doonta insha Allahu, laakiin fudaydku geli mayno.